Madaxweynaha Somaliland oo maanta khudbad ka jeedinayay xaflad uu kaga qayb galay magaalada Burco oo ay ku qalin jabinayeen arday dhammaysatay waxbarashada jaamacadda Burco University ayaa ka hadlay dilkii loo geystay Allaha u naxariistee marxuumad Ugbaad Cali oo ahayd hooyo dhashay saddex carruura. Madaxweynaha Somaliland ayaa sheegay in gacanku dhiiglihii dilkaasi geystay sida ugu dhaqsaha badan loo horgeyn doono maxkamadaha iyo laamaha sharciga, waxaanu si adag ugu digay cid kasta oo ku howlan inay arrinkaasi carqaladayso. Madaxweynaha Somaliland oo arrintaasi ka hadlaya ayaa yidhi:
Waxaan ku xigsiinayaa tacsi. Waxaan tacsidinayaa dhammaan qaranka Somaliland iyo ummadahana wanaagga jecel oo dhan. Waxaan gaaru tacsidinayaa haweenka Somaliland oo dhan iyo haweenka qaranka. Waxaan tacsidinayaa jaamacadda Burco dilkii foosha xumaa ee ku dhacay gabadhii maanta halkan ka qalinjabin lahayd ee weliba faraxuminta lagu darana. Aad iyo aad baan ugu tacsinaya, waan ka xunahay oo tacsi qaran baan soo dirayaa Ugbaad Cali, Allah u naxariisto. Sidii laga dhawaajiyeyna kiiskeeda in la dedejiyo bahda garsoorka waa ka wada hadalay, waanu ka sugaynaa. Cid kale inay faragelisana waanu uga digaynaa. Had iyo jeer waxbaa soo dhex gala marka keesku marayaan, waa la ogyahay, diintaa sheegtay ninkii mari laga dilay wax ayaa shuruucdu bay u furan yihiin, laakiin waxaan leenahay kan waxbaa ku lamaanaa bini aadmi aanu qaadan karin. Kiiskaa waddadiisa sharciyaha loo daaya, maxkamaduna soo dedejiyaa. Markuu isoo gaadhan ballan waxaan qaadaya in hore laga fuliyo.
Cabdiraxmaan Trike, telefishinka Horyaal, magaalada Burco.